Bilowgii way is jeclaayeen, maalin walba way wada qosli jireen, laakiin maanta isku guri ayay joogaan, haddana qalbiyadoodu way kala fog yihiin. Maxaa sababay? Ma lacag baa mise waa qaladaad yar yar oo la iska indhatiro? Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, kusoo dhowaada janalkeena. Qoysku waa nimco weyn. Qof kasta wuxuu rabaa jacayl, farxad iyo nolol deggan. Laakiin maanta qoysas badan way kala fogaanayaan. Sababtu ma aha mararka qaar wax weyn, waa qaladaad yar yar. Maanta waxaan ka hadli doonaa afar qalad oo dumiya qoysas badan. Qaladka koowaad: ismaqal la'aan. Ismaqal la'aantu waa dhibaato weyn. Qoys badan waxay ku burburaan ma aha lacag la'aan, balse waa in la isdhegaysan waayo. Xaaska waxay rabtaa in la fahmo, in la dhegaysto. Ninkuna wuxuu rabaa ixtiraam iyo faham. Marka labaduba aysan isfahmin, muran ayaa bilowda, kadibna xanaaq, aamusnaan iyo kala fogaansho. Qoysku wanaagsan wuxuu ku dhisan yahay dhegaysi, dulqaad iyo isfaham. Qaladka labaad: waqti la'aan. Waqtigu waa muhiim, laakiin dad badan waxay ku mashquuleen taleefon, shaqo iyo lacag, laakiin waxay iloobeen qoyska. Waxaa jira lamaanayaal isku guri wada jooga, laakiin aan wada hadlin. Carruurtu badan waxay rabaan waqti aabbahood iyo hooyadood inay la qaataan, laakiin mashquul ayaa ka qaatay. Jacaylku wuxuu u baahan yahay waqti, jacayl iyo daryeel iyo wada hadal. Qaladka saddexaad: eryo xun. Hal eray ayaa dhaawici kara qalbi dhan. Marka xanaaq yimaado, dad badan waxay dhahaan caay iyo yasitaan iyo hadal adag, laakiin ereyadaas way sii joogaan. Hadal wanaagsan wuxuu dhisaa jacayl, hadal xunna wuxuu burburiyaa jacaylka. Qaladka afaraad: ixtiraam la'aan. Ixtiraamku waa aasaaska qoyska. Haddii ixtiraam jiro, wax badan waa la hagaajin karaa. Hadduu ixtiraamku baxo, jacaylku wuu daciifayaa. Marka la is yaso oo la is ceebeeyo oo la is ixtiraami waayo, qalbiyadu way dhaawacmaan. Qoyska wanaagsan ma aha qoys aan weligii murmin, waa qoys isfahma, is dhegaysta, is ixtiraama oona is cafiya. Haddii jacayl iyo dulqaad jiro, qoyska waa uu badbaadi karaa. Qoyska waa ammaano. Ha u oggolaanin afartan qalad inay burburiyaan farxadda gurigaaga. Like saar, subscribe-na dheh, commentigana fikirkaaga nagu reeb. Mahadsanid, macsalaamu.